Walaalahayga qaaligaa, soo dhowaada. Ciid wanaagsan ayaan dhammaantiin idin leeyahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay shirqoolka ay u dhigtay Cusmaan Sofiya iyo sidoo kale Buguun. Sirta ay ogaatayay u sheegi doontaa ma ninka ciidanka Mangoliska lasoo diray, mise waxay u sheegi doontaa Cusmaan? Halkan aad daawanaysaan waa Dulqaad Media, aniguna waxaan ahay Khadar. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta, saaxiibayaal. Sidaad la socoteenba dhammaantiin, xalqadii 186aad ayaa qoftii Sofiya waxay u dhigtay shirqool xun Iisaan BK iyo Sarguun, waxayna ku tiri: "Anu dhinaciina ayaan ahay oo Cusmaan ayaan kasoo wada horjeesanaynaa." Balse shirqool ayaa u dhigtay oo labadoodiiba wadnaha ayay toori ka gelisay oo waa ay dishay. Kadibna waxay tiri: "Cusmaan ayaa dilaya, anigu maba dilin." Kadibna Cusmaan ayaa meesha yimaaday oo wuxuu yidhi: "Waan hubaa oo Sofiya ayaa ka dambaysa." Haddaba Sofiya ayaa waxay rabtaa inay Oljata Khan fariin u dirto oo ay tiraahdo: "Cusmaan waxa uu dilay gabadhaadii iyo wiilkii aada awowga u ahayd." Kadibna uu halkaas uu ku xanaaqo oo ay fariintaasi ku gaadho. Kadibna Cusmaan ayaa waxaa loo soo diri doonaa ciidan Mangolis ah, ciidan Mangolis ah weliba ay awoodiisu aada u sarreyso, nin la dhaho Kojaar oo dicid iska dhicisa xitaa ayna jiri karin, sababtoo awooddiisa ayaa aada u sarreysa. Kojaar ma aha dagaalyahan keliya ee waa nin aad u caqli badan, raba inuu baabi'iyo Cusmaan, sababtaa waxaa laleeyahay Cusmaan waxa uu dilay Iisaan BK iyo Sarguun oo ah labada qof ee kasoo jeeda Oljata Khan. Haddaba sirta ugu weyn waxa og Baguun. Haddaba ka hadalka Baguun wuxuuga haynoo dambayse, Cusmaan lagama caqli badin karo oo ninka Kojaare hadduu iska soo galo dagaal uuna ka fikirin istaraatiijiyad ka darantan ayaa loo degi doonaa. Oo Cusmaan waa nin aad iyo aada u caqli badan, wuxuuna haystaa ciidamo aaninaba caadi ahayn oo ay ka mid yihiin Orhaan, Alaawidiin, Booraan ee Jarkutay oo aad iyo aad iyaguna usii caqli badan oo si dhib yar laguma soo geli karo. Sidaa ula socda, Cusmaan taatika tan ka daran ayuu u dhigi karaa. Baguun ayaa Maxamed Bastuug oo ah qoraha Cusmaaniyiinta ama taxanaha gundhiga Cusmaan saad ku taqaanaanba waxa uu sameeyey in aan la dilin. Booraan baa rabay inuu dilo, balse walaalkii Yuusuf ayaa kasoo gaadhay. Waxaana taatika ayay ahaayeen oo dabeecadeeda iyo say u jasha filinka ayaa aada loola dhacsan yahay. Waxaa la rabaa inay dib kasoo hagaagto, waa haddii ay hagaagi kartee. Haddii kale dabeecadeedu saa usii qallafsanaatana, de filinka wayba iskaga bixi doontaa oo koley tii la dilo ayay noqon doontaa. Balse haddii ay sirtan Cusmaan u sheegto oo ay ku tiraahdo Sofiya ayaa dishay Iisaan BK iyo Sirguun, waxay noqon doontaa qof iska maydhay khaa'innimadii ay soo sameysay dhammaan, oo waxay noqon doontaa qof sidoo kale abaal u galay dowladdan Cusmaaniyiinta ee la aas-aasayo. Balse haddii ay la safato Kojaar oo ah Mangolis aan inaba caadi ahayn, waxaa laga yaabaa inay sirta Mangoliska oo dhan hayso, sababtaa waxay og tahay inay dad xun yihiin, madaxana kaaga istaagayaan, ayna ku dhahayaan dee jilba jabso. Iyaduna waxaasoo dhan waa ay soo aragtay. Balse haddii qabiilkeedii reerkaaya ay dib ugu laabato, qofta aada u wanaagsan oo dalliciseeyo ayay noqoni. Haddaba walaalayaal, muuqaalkeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Idinku maxaad u malaynaysaan? Commentiga kusoo qora. Xalqadda 187aadna waa inuu toddobaadka xigaa.